Qado fudud oo 2 daqiiqo ku karis hadaa raadinaysa, qadadan sameyso oo healthy ah, aada u macaan. Cabitaankana mango lassi aa la dhahaa. Soomaalida badanaa mataqaano, waa cambe iyo caano oo sharaf leh. Dee mooskeygana ani maleyga waayo, dee Soomaali saxa ahay, sheeqa iska dhegeysanaya. Maasha Allah, jawi degan oo qurux badan. Dee sidaa u kariyaada ka dabageeya. Dee nintiina yareed waxbay nii faa'iideystaa. Hilib horta meeshaan hilib oo maaragtay hilibla oo maxaa la dhahaa oo shiidan baa inta kusoo shubtay. Marka waxa haduu af Soomaali muxuu ii dhibaa. Anyways, maraq digaag iyo waxaa kusoo shubtay. Ani waa jeclaa inaa cunto niin kariyo, laakiin inaa cunto kariyo ma jeceli. Inaa idinka nii kariyo waa jeclaa, laakiin anyways, weligiin qofsas dhahay ma aragteen? Like wallahi jiko iyo asxaabteyda markaa u karinaya niyad faraxsan ahayaana waan faraxsanahay, laakiin maadaama had 20K ay gaarsiiseen, walaa kulligiin waxaa idinku mahadnaq maaqaan. Amar dhowna waa celebrate gareynaa. Oh my days, I'm so happy, guys. Inta waxaa kusoo diyaarsada, waa hilmaam cuntada inaan ii sheegay, kabish iyo yaanyo iyo basal aa digsigan kusoo sameysay. Digsiga kale markaa maraq digaag wax ku shubo, meelaa iska dhigay. Cabitaankaanaan ku soo tijaabiyey, qofka ku casuumtaa ku dhahayaa uu yaabayaa ku dhahayaa. Maanta anigaas casuumaya. Dee nafsadaada waa inaa casuumtaa, bini aadan keliya ma casuumi kartide. Maanta nafteyda yartaa waxaan dhahayaa cuntada macaana ku casuumay. Hilibkii oo shiilnaa digsiga ku jira baa kabashkii yaanyada kusoo dhex shubtay. Ha is wareerinaan la afaarahan. Aniga koley 2 daqiiqo ilo noqday, idinku ma ogi. Anyways, bariiska iyo meeshaan kusoo shubta, wallahi markaa cunaya ku dhahay, oh my day, sida u macaanaa. I wish kulligiin intaan dhansiin lahaa. Yeah, bye.